Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta marku horeysa u ducaynayna walaasheenna. Gabadhan waa gabadhii dhibaatada soo gaartay, waa gabadhii mataqaanaa sida xalay ma dhicin, habeen hore dhacday, mataqaanaa 5 saac habeenimo oo ninkan dhibaatada u geystay gabadha. Sida wax u dhaceen iyo wax dhan waa idin sheegi doonaa. Sida ogtiin, shalay maanta, xalay ilaa maanta oo dhan, macnaha 20-ka saac u dambeysay waxaa la wareejinayay inuu meesheeda ugu tegay oo waxa uu dhahay xiriir iyo waxaas iyo, laakiin sheekada saas maaha, waa idin sheegi doonaa waxaas gadaal intii dambe waay. Waxaan dhan macnaa waxay ku bilaabatay xalay habeen hore fiidkii. Asaga waa yimid asoo nin la socdo, waxay rabeen gabadh inay la hadlaan. Hadal uu magaalada uu kasoo maqlay ay ku tiri waa ereyga bedelaayo isaga ninkan maskaxdiisa dhan bedelay waay. Magaalada uu erey kasoo maqlay, ereygaas waa ereygo gabadhan rabay inuu ku dilo. Taas waa idin sheegi doonaa. Saasay marka wax u dhexeen, magacyadoodii, qabiiladooda kulli waa idin sheegi doonaa oo saxan. Taqaanaa waxa marka horta gabadhan faatixada u mara, xanuunkan ehelkeyda reerkeedaan la qaybsanaynaa. Gabadhan sawirka horta waa taasa, Salma saxda waa taasa. Tan waxa waaye make up iyo filter waaye. Markaanay qurux badan tahay, aad iyo aad u qurux badan tahay, ayadoon filter waxba saarnayn waay. Waa ujeediin, Salmo aad iyo aad u qurux badan tahay, Allah caafiyo. Salmo yaa waay? Salmo magaceeda lahaa Salma Cabdirasaaq, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waa reer Gadiida lahaa, aad iyo aad loo yaqaanaa. Mataqaanaa ciddaas waxa waaye gabar noocaas waay, gabar dhalinyaro ah oo Hargeysa wax ku barato, mustaqbal lay ahayd. Mataqaanaa ninkan waa isbarteen, xiriir dhex maray, laba mar kadib way kala hareen, haddana mar kale isku soo noqdeen. Sanadkan soo dhaafaya gabadhan ninkan waxay tiri: "Walaalow idhaaf, waxa waaye anaa isma fahmayno." Saasay u kala dhamaadeen. Asagana farow ka qaaday, meel walba baloway ka saartay, saasay ku kala tageen. Sheekada hadda ma ahaya, waa sanadka hore waaye, saas waa fahanteen. 9 bilood, 10 bilood ka hor waa waxaan. Ninkan daniisu iska raacday. Ninkan yaa marka sheekada marka habeen wax dhacay waa idin keeni doonaa sidai wax u dhaceen. Ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Maxamed Suldaan, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Yoonis waaye. Shilkanna wuxuu ka dhacay degmada mataqaanaa muxuu ahaa oo degmo ku taallo Hargeyso oo mataqaanaa Gaadfur ilaa umalayna Haadfur, Gaadfur, waxa saas waay. Degmo noocaas oo shilkan ka dhacay, mataqaanaa waxa waaye oo meesha gabadh ay degan tahay. Maxamed Suldaan waxa waaye nin dhalinyaro waa isagana. Waxa waaye gabadha iyo wiilkan labadoodaba jaamacaday Hargeysa ku dhameeyeen, labadoodana qaybta technologyga shirkadaha kamid. Asana Maqbuul u shaqeynaya, ayadana Dahabshiil qaybta Samsung u shaqeynaysa. Markay xoogaa lacag fiican ka qabsatay ee meel furatay, marka meel bukuyeer iyo naagaha lagu qoro, macnaha timaha iyo macnaha saloon ay furatay, meeshaasay macnaha ka shaqaysanaysa. Asaga meeshu ka shaqeynaya, shirkadaas u shaqeynaya, nin dhaqan waa asaga, iska dhaqan oo baawo iska haysto ka argo, maasha Allah. Waa ayadana sidoo kale. Labadan qof, walaalayaal, markay kala hareen 10 bilood ka hor, 9, 11 bilood ka hor, waxa waaye asaga waxaa loo soo sheegay hadda dhow adiga wii ka horeyso in xiriir ay leedahay gabadhan. Xantii soo maqlay, aad iyo aad u jecel yahay. Wuxuu is dhahay xoogaa intay degayso iska sug, macnaha sanooyin, macnaha korow macnaha kala socday, macnaha maadaama meel walba block ay ka saartay. Waxaa nin saaxiibkiisu wuxuu dhahay: "Niyow, gabadhii waxaa maqlay xiriir leedahay. Marka niyow, xiriirka inuu run yahay inuu been yahay ani ma ogi. Gabadha aad iyo aad u jeclahay, walaalow mu tegi kariya, walaalow ma ii gey kartaa oo macnaha mana dhexaadi kartaa?" Yarkii wuxuu soo wacay Salmo, wuxuu dhahay: "Salmo, yarkii Maxamed yani waxaan rabnaa inaan ku imaano." Waxaan qadar qoran ahayd xalama habeenoo maqribkay imaadeen gurigeeda ay soo galeen. Oo waxa waaye markaas todoba qof, shan qofaa joogto, customer macaamiilaa joogto, gabdhaha joogay. Meelay ula baxday, xoogaaya murmeen, sheekaysteen. Waxay tiri: "Walaalow, waa mahadsantii horta sidaa igu imaadeen. Maxamed nin fiican waaye, Maxamed waa i wanaajiyey, mataqaanaa waxa waaye nin walaalkey waaye. Aniga gabar Soomaaliyeed ahay, waxa waaye mataqaanaa dadku waa isbartaan, waa isjeclaadaan. Haddii laisfahma waa kartaa. Ninkaa ani ma fahmay, habeene ma fahmay, maalin ma fahmay. Sanadii xoogaa mar isla soconay, marna haddana waa isku soo noqonnay. Marka Maxamed ma fahmaayi, asagana ima fahmaayo. Hadduu asaga jeceylkiisu run ka tahay, aad ii jecel yahay, hadda aniga waxa waaye waa iga soo dhamaatay. Qof biniaadamka waa ka soo dhamaataa. Walaalkayo, raalli noqo, hadda aniga waxba maku qaban karo." Kadib adiga xoogaa uu asaga Maxamed hadlo, walaalayo qalbiyey oo adi wixii u daldalay jeceylkii, macnaha gabadh ninkii oo taagan meesha. Markaas waxay tiri: "Walaalow, raalli ahaw, ani xiriiraan leh." Xana uu soo maqlay mogta, ayadan afkeeda ka maqlay. Maxamed korontada ka tagtay. Markaasaa maskaxdiisa dhan ugu dambeysay, ilbaabku ka baxay. Saaxiibkiisa israaceen, waa baxeen, waa cisheed xalma habeen hore waa baxeen. Saaxiibkiisa isagoo teen, saaxiibkiisa daacad waa, wuxuu malaynaya Maxamed inuu gurigiisa aadayo, ila ninkan bes waay. Wuxuu yiri naag nin kalaba korkeeda uu taaban. Meeluu baarkin uu dhigtay baazini, wuxuu soo qaatay wixii batrool, wixii soo qaatay waa diyaarsaday. Gurigu hortiisu imaaday, waa isgambiyey. Dadkii suga inay soo baxeen. Gabdhihii customerka markay ka soo baxeen, wuxuu isdhahay keligeed waay. Ilbaabka waa gargaraacay. Wuxuu isdhahay mar ma kaa furto ku bood. Ilbaabka markuu gargaraacayba, gabadhi hal gabadhaa joogta, gabadhaasaa furtay. Waa gabadha hadda badbaadiso waay, labadaba badbaadiso waay. Hadduu Maxamed keligeeda Salma guriga ugu tegi lahaa ee ilbaabka ka furnayd, gabadhaas ka tegi lahayd, waxa waaye labadooda meesha horta ku dhimanaya. Waxaan qadar qoran waay. Asaga wuxuu rabay saasuu rabay, macnaha waa siduu asaga rabay waay.
Maxay ninkan dhinaca diinta kama dhisneen? Haddii dhinaca diintu ka dhisnaa lahaa waxaan muu sameeyeen. Waxa waaye diin la'aanta waxaan keenayso. Waxa waaye gabadhii ka furtay, gabadhii kala tuuray, saasuu gabadha ugu booday oo mataqaanaa baasiinka wuxuu ugu shubay, gabadh dhulkay ku dhacday. Tan mucjisada waxa waaye, walaalayaal, video hadda la wareejinaya. Marka hore xal mar sheekada horta waa la qariyey, lama soo daayin. Shalayaa suuqa aad loo soo geliyey barnaamijka, laakiin xalaba habeen hor shil ka dhacay. Taas ma fahanteen? Somaliland waxay isku dayeen sheekada horta inay aad loo qariyo, intuu isku day karo waa la isku dayay, laakiin waa la qari waaye. Video walaalayaal laga duubay waxa waaye ambalaasta markay imaanayso, waxa waaye asagaa koob ilbaab ka soo baxay, askartaa horreysa, macnaha booliska hor imaaday, ambalaasta way soo daaday, booliska hor imaaday, kadib asaga baabuurka la geliyey, kadib ayada lasoo qaaday, ayadoo meesha jiifto. Waxay marka hore ayada in lala cararo, maadaama asagoo lugihiis qabo oo meesha ka soo baxay. Bal u fiirso, asaga gacanta inta wax ka gaartay. Video kale waa arkaysiin meelaha la wareejina hadde, gacanta intaan bis asaga iyo labada lugood dhinaca cajalad maaragta bisoo ka gubta asaga. Waxaan kale waxa waaye ciddiisa waxaan sheekada sheegnaysa ha isbitaalka waxaa la geeyey, qarsoodiyaa la geeyey, lama sheegin hata. Waxaa la diidaa gabadhaha cid landheeree ka dhalatay, habar awlee ka dhalatay, waxaa la diidaa ninka habar in la weeraro. Marka saasaa la diidaa, saasaa ninka loo qariyey oo hadda lama ogo isbitaalku joogo, lama ogo. Taas waay. Marka ayadana isbitaalkii weynaa la geeyey gabadhan, walaalayaal, stage 2 hadda gashay, sida hadda saacado ka hor ehelkeeda ay sheegeen, xaaladeeda halis waay. Waxa waaye faataxada umara gabadha miskiin saas qurux badan leh, ninkaan nolosheeda ku dheelay, horta faataxada umara. Shilkana saasuu u dhacay. Waxa waaye ereygaas ay tiri haddana xiriiraan le walaalo raalli ahow, ereygaas waa ereygu ninkaan la waashay oo isku bedelay inuu dhahay.
Okay, Shariif wuxuu inoo sheegay arrinta qaabku dhacday, macnaha ninkii gabadha gubay qaabku islamarkaana u gubay. Waa arrin runtii dadka Soomaaliyeed markay maqleen aada ola yaabeen. Qof aan xiriir kala dhexaynin sidee baa u dilaysaa? Waaya u doorbidaysaa inaad disho? Maxay tahay sababta keeni karto? Inta badan dadka su-aalo noocaas isweydiinayeen. Si kastoo ay marka ahaataba, waqti xaadirkan wiilkii isbitaal ayuu ku jiraa, xaaladiisana aad ayuu liidataa. Sidoo kale gabadhina xaaladeedu aad ayay u xun tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha ayada ha badbaadiyo. Gabadhaas agu soo duceyn iyo sidoo kale wiilkan. Marka hadda waa uu xanuunsan yahay oo isaga ayaa isdhibaateeyey, in la badbaadiyo u baahan yahay. Haddii uu badbaado ninkaas, waa in la hor keenaa maxkamadaha islamarkaana ku yaala gobolka ama maxkamadda islamarkaana ciidamada qalab aan dhahay maxkamadda islamarkaana gobolka islamarkaana uu leeyahay. I think so, gobolka Maroodijeex in la amray maxkamadda ayada ah ma garanayay, laakiin waa in maxkamad la keeno. Sababta waxa waaye wiilkaas ummadda soo lagu dhex sidaan karo. Maanta hadduu sidan ku sameeyo oo faraha laga qaado, beri mid kale ku sameynaya. Soo marka si wiilkaas uusan mar dambe xadgudub u sameynin, waa in ciqaabtiisa u muteystaa. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya, saaxiibyaal. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xi kulmayna, anigu Masre ayaa waxaa idinka tegaya, saaxiibyaal, sidaa iyo amaana Allah.